Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa dagaalkii hawada ee Soomaaliya nagu soo qaaday ee xukuumaddeennu aanay daacad ka ahayn, oo mar labaad qodobo suux dadka lagu suuxinayo beena ay hawada marisay, soo qortay. Arrintaasaan doonayaa inaan ka faalloodo, dadkana u bayaamiyo, qodobadii ay soo qortayna mid mid aan isu dul taago. Baadida nin baa kula dayday daalla kaa badin oon doonahay inaad hesho daayin abidka. Dadkuna moodayaa duul wada dhashay oon wax u dahsoonayn ee dalle ma laha aakhiro haddii loo kitaabtayo. Gaariyana wuxuu yidhi nin dawe la leeyahay dembi wuu bar leeyahay. Bal ninkii kiiskanba ku jiray markuu haddana ku yidhaa dawadaadii baan anigu ku daweynayaa, miyay suuro gelaysaa? Maya, ma suuro gelayso. Wuxuunbuu kolba kuu sheegayaa awrka cerkuu kolba kuu calaamadinaya, markaasuu isagoo carabla oo iscarab tiraya qodobo samada loo dirayo oo meelay ku socdaan in meelay ka socdaan toona aanay jirin uu inoo akhriyaya. Waxa ay maanta soo qoreen qodobo mid midaas dul taagi doono. Anigu waxbaan baadhaa, waan raadiyaa, ilaa aan ka gungaadhana kama hadho. Ma ihi nin aviationka yaqaana, laakiin shaqo walba ciddii taqaana iyo raadkii baan guraa si aan xogta rasmiga ah u soo helo. Professionalkii shaqadan yaqaanay ee Somalilandna daacadda u ahaa oon qof iyo laba iyo saddex iyo afarba ahayn ayaan soo ururiyey xogtooda. Marka horena dagaalkii hawada ee aan Hargeysa joogay qayb baan ka ahaayoo mustambeedkaan u ahaa, oo saacadu walba halka wax marayaan iyo warqadda la dira waan ogaa iyo halkay taagannahay. Arrimahaasoo dhan waa kuwa ii fududaynaya inaan wax badan oo dadku aanay ogeyn aan ogahay. Waxaa laga yaabaa qaar hay'adda duulista hawada u shaqeeya maanta ama xilal ka haya inaan ka xog ogaalsanaya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, one by one isu dul taagaya oo aan u fashilinayaa beentii xukuumaddeennu maanta sheegtay oo ay qayb ka tahay dagaalka nagu soconaya. Qodobka koowaad, xukuumaddeennu waxay ka hadashay badqabka hawada. Qodobkaa ay ka hadashay badqabka hawada, maamulka madax bannaanada iyo badqabka hawada ka hadashay. Qodobkaasi waa kii hore loo lumiyey ee ay ku saxeexeen Nifaasho meesha la yidhaha. Waxay hadda ka qaban karaan haba yaraatee ma jiro, laakiin waxaa furan wejiyo kale oo loo geli karo haddii daacadba laga yahay, qareenno la qabsado iyo arrimo kale ayaa ka furan. Laakiin maanta waa qodob hore loo lumiyey oo aan waxba ka qaban karin, cidday u dirayaanna lama garanayo ay arrintaa kala hadlayaan. Waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad, waxay kaga hadleen e visa iyo shuruucda socdaalka ayay kaga hadleen. Cidda systemka ku xidhan ayaa gelaysa ee cid waliba iskama geli karto. Laba system ayaa jira, mid la yidhaa AFTM iyo mid kale oo SITA la yidhaa. Labada kolba kaad haysato ayaa lagu galaa automatic-ga. Ka fudud ee lagu geli karaana waxa weeyaan ka SITA-ha loo yaqaano oo IATA loo maro, waana wax la karaysto oo cid kasta ay karaysan karto. Taiwan oo aan la ictiraafin ayaa isticmaasha oo karaysata. Innagana kuweennu waxay odhanayaan marka ay haddii Alla kuu roon yahay ay doonayaan inay iska yidhaahdaan waxay doonaan, laynama ictiraafin, oo iyadoo magac kale laynoogu yeedhay markii waftigeenu Qadar tegey, halkay ka odhan lahayn war annaga magacaa lanama yidhaahdo, maamul goboleedkii dee loogu yeedhay ee annaga Jamhuuriyadda Somaliland baa lana yidhaah oo aan isu naqaana ee magaca ayaga noogu yeedha, ayuu Khadar isagoo ayagii ku raacay uu BBC ka yidhi waa iska caadiyo dee lanama ictiraafsana. War magacan anaa isu bixiyey, magacayga igu yeedh. Taiwan ba lama ictiraafin, looguma yeedho China Taiwan, Taiwan baa loogu yeedha. Halka adigu is dhigto ayuunbaa haddii Alla kuu roon yahay lagu dhigaya. Marka labadaa system ee lagu gelayo midna haddii Alla kuu roon yahay ayagu ma geli karaan. Arrintana arrin fudud maaha. Waa ka qoraalkii ay u direen, maxayday, adduunka o dhan ay u direen Soomaaliya. Wax meel soka ah maaha, waa wax intay u direen raallina laga yahay, weliba cid ka dagaalamaysa na aanay jirin, waktiga la luminayo, dadkeenna been lagu seexinayo.
Waa kaa qoraalka isagoo hortiina yaalla. Qodobka saddexaad waxay kaga hadleen shuruucda duulimaadyada hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, regulation of flights within Somaliland airspace. Qodobkaasay kaga hadleen, isagana waynu gelaynaa. Shuruucda duulimaadyada ayay yidhahdeen. Hay-adda duulista rayidka ahi waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo, af Soomaali baan idinku sheegayaa si dadka Soomaali baynu nahay ay u wada gaadho. Qaybta koowaad waxa weeyaan waaxda maaxista hawada. Qaybta labaad waxa weeyaan waaxda shuruucda iyo korjoogeynta. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan waaxda madaarada. Wasaaraddu waa political position ayay u taagan tahay. Line ministerna waxay u tahay, u noqonaysaa golaha wasiirada oo ay ku matashaa hay'adda. Hay'addii haddaanay meeshaba ka jirinna shuruuci ma jirto. Cidda qaban kartaana waa hay'adda civil aviationka. Hay'addiina meesha waa laga saaray. Ujeeddada marka hore looga saarayna dee iyagaa og. Marka taasina halkaasay ku basbeeshayoo waxa layska soo qorqortay waa wax layska soo qorqortay. Halka loo soo qoray ninka soo qoray ayaa iyadana sheegi doona. Qodobka afraad oo kugu dheera waxaa laga sheegay baaqa beesha caalamka. Caalamkii baa lala hadlayaa baa la yidhi, ama ambiil laga qaadanaya. Waayahay, baaqa beesha caalamku waa rafad iyo galgalasha uun, because beesha caalamku channelo la yaqaano oo standard ah ayaa loo maraaye, ayagu halkee ayay u marayaan? Waa su'aal la isweydiinayo oo ay dadka inay u sheegaan laga rabo. Haddaan idin xasuusiyo taariikhda aan soo ururiyey, Wasiir Maxamuud Xaashi iyo agaasimo Wiiwa ayaa tegey oo loo dhiibay 2 milyan oo ninkii Botswana ahaa, Botswaniga ahaa, uu ururiyey. Waana tii mashruucii 57-ka milyan ahaa lagu sameeyey. Waxna xaquuqali baa lagu qaatay, waxna riwaayado khiyaaliya. Marka imika inaan arrintaa dhex galo iyo kuwa hore waxay qarribeen ma rabo. Waxaynu taagan baynu ka hadlaynaa hadda. Mashruucaasi waa kii laga wareegay ee ka cusub loo wareegay. Waxaa laga wareegay CASAS Civil Aviation oo noqonaya u qorma CACAS. Mashruuca waxaa laga wareegay, waxa uu shaqaynayay 1997-kii ilaa 2014-kii. Waxaa loo wareegay kan kale la yidhaahdo, maxay day, waxaa la wareegay FIS la yidhaahdo, FIS, Flight Information Service for Somalia. Waa 2015 July 2019 kaasaa loo wareegay. Markaa bal adduunka channelka ay u marayaan waa la isla yaqaanaaye, bal dadka ha u caddeeyaan iyagu. Xafiiska ICAO meesha lagu yidhaahdo ISAF, Eastern and Southern Africa Office, wuxuu ka diiday saddexdii, wuxuu ka diiday Somaliland hadalba, waxaana gacanta ku dhigay Soomaaliya. Labada qof ee ay gacanta ku dhigeen bana waan idin hor keenayaa sawiradooda iyo magacyadooda iyo cidday u dhasheen. Iminka ninkaa aan sheegayo ee xafiiska madaxda ka ahi, saddexdii bilood marba Xamar looga yeedha, gacanta ayagaa ku haya, lacagna siiya. Arrimaha Somaliland iyo waraaqahoodana juuq ah ka odhan, hoosta dhig baa layidhi. Marka ma been bay dadkooda u sheegayaan? Meelay caalamka kala xidhiidhaan ma jirtee, xaggay kala xidhiidhayaan? Kii gacanta ku hayay waraaqaheena iyo documentskeenu waa kan ayaga la shaqaynayay, saddexdii bilood ba Xamar yimaada. Taasina waa taa. Waana ninkaa sawirkiisa aan idiin soo hordhigay ee aan codkayga sawirkiisa ku dulmuujin doono. Waa nin u dhashay Burundi. Afarta qodobee dambe ee yaryar ayagu haddii Alla kuuri wax qiima ay samaynayaan ama ay Somaliland u tarayaan ma jirtee, waaba calaacal iyo baryootan ayaga siinaya, ma garanaysaa, wax uu aan ahayn ka dhigayaba. Xalku haddaba muxuu noqonayaa? Xalku muxuu noqonayaa? Xal haddii la doonayo daacad laga yahay lama garan waayo. Waxaynu leenahay aqoon-yahankii, waxaynu leenahay dadkii shaqadan yaqaanay, waxaynu leenahay dowlad iyo dalkeeni baynu haysanaa.
Ku inaga taagi daran buu maamuli kari waaya Xasan Sheekh. Haddii daacad laga yahay, xalku wuxuu noqonayaa in si daahfuran arrintan loo wajaho oo guddiyo dalka u dagaalama la magacaabo, sidoo kale qareenna la qabsado. Wax badan oo aynu ka dacwoon karno ayaa weli jira oon haysanaa haddii daacad laga yahay. Dadka aqoonta leh ee hawada yaqaana ama aviationka waynu haysanaa, la doonto kuwa daacadda weliba ah. Sidoo kale waxa inay qayb ka noqdaan guddiyada dadka magaca Somaliland ku dhex leh ee u dagaalama Somaliland qadiyadeeda ee daacadda ka ah, sida Doctor Adna Aadan iyo dad lamid oo kaloo badan oo la helayo. Tusaale baan soo qaatay. Marka xaqiiqda aynu ku wada hadlayno waxa weeyaan, dowladdeennu miyay qabatay su'aalahan loo baahan yahay? Miyay wax ka qabatay? Jawaabtu waa maya. Su'aalaha loo baahan yahay waa kuwee? Waxa weeyaan, miyay ka hadashay, miyay weli ka hadashay xukuumaddeennu ama warqad ay ku amraysa, ay xitaa ku siinayso digniin kama dambaysa shirkadaha dalka yimaada ee amarkii Soomaaliya qaatay iyo Muqdisho ee Ethiopian Airline iyo Fly Dubai? Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ilaa hadda amar ma siisay digniin? Jawaabtu waa maya. Waan ogay, waxba may siin. Waraaqaheeda hawaday u dirtaa, samaday u dirtaa, cidaan la garayn bay u dirtaa, laakiin xafiisyada ah xaggaa laga soo amray ee dalkeeda yimaada amarna may siin, digniinna may siin. Hadday siisa ha sheegto. Oo su-aasha koowaad. Ta labaad waxa weeyaan, xukuumaddu ficil ay cidhiidhi ku gelinayso Soomaaliya ma ku samaysay xukuumadda Muqdisho, oo intii xukuumadda Cirro timi ay kordheen duulimaadyada Muqdisho iyo isku furanku? Maalin walba way isu sii furmayaan. Dal kula dagaalamayay baa isu sii furmaysaa oo dagaal kugu hayo, kugu soo socdo, weliba baaqiga hadhayna. Ma macquulba? Sow inaad markaa dagaal kugu socdo ciddii dagaal kugu socotay aa cilaaqaad ka kala qaadataan oo aadna dagaal aad ku bilowdo oo aad xanuujiso maaha? Taana may ku dhaqaaqin. Number 3, xukuumadda Somaliland ma ka qaaday ruqsaddii baanka fududeeyey ama maxay leeyihiin, ma ka hadashay baanka lagu eedeeyey ee arrintan ay fududeeyey, lagu hubo ee e-visa fududeeyey, oo ah Premium Bank oo xarun weyn ku leh Hargeysa, maamulihiisuna uu dowladda ka mid yahay Cabdiraxmaan Cirro? Ma ka hadashay? Ma ruqsaddii ma ka qaaday? Ma ku dartay? Ma u yeedhay? Ma weydiisay su'aalo? Jawaabtu iyana waa maya. Okay, number 4, xukuumaddu Somaliland hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan hawada ma u gudbisay dacwad ka dhan ah Soomaaliya oo iyadu dagaal hawada ah inagu soo qaatay? Maya, ee samaday u dirtaa waraaqaheeda. Number 5, xukuumaddu Mastercard ma u gudbisay dacwad ka dhan ah isbaarada hawada ay u dhigatay Soomaaliya oo sifo sharci darro ah ay u isticmaashay adeegga Mastercard? Waxay uga dhigtay dadka isticmaalaya Mastercard oo Mastercard loo sheegay been iyo burcadnimo loogu sheegayo in dadkaasi alaab iibsanayaan, iyagoo oo isbaaro dhigta hawadii oo fiisooyin lagu iibsanayo, sharciga u yaalana aanu fasaxayn. Ma u dirtay Mastercard? Iyana kuma jirta qoraalkan iyo waxaan laga hadlayo. Okay, markay leeyihiin waxaanu la xidhiidhnaa adduunyada oo hawadii ayaanu inagu qabsanaynaa oo waa lanaga leexanayaa, airlineska hawada isticmaala janankee ayay u maraysa? Ilaan adduunkaba kuma xidhnee, bal annaga iyo dadkaba ha u sheegaan channelkay u marisay. Waa annagii channelada sheegnay. Dhammaan qodobadaasi waa muhiim iyo jawaab. Waxaa jawaab u ah arrintaa taagan maaha qaar xukuumadda Somaliland ay qaaday, mana aha inay garan weydaye, way isindhatiraysaa. Haddaba runtii aynu ku wada hadalno, ilma adeerayaa reer Somalilandow, xaqiiqda haddaad doonaysaan, xukuumaddeennu way ku jirtaa arrinta, ama siyaasaddeeda ha ka mid ahaato oo marka horeba haynu hoosgeyso maamulka Soomaaliya ee kadinkiisa aan xukumin, ama hunguribaha ula galay ee way ku jirtaa xukuumaddeennu arrintan. Weliba waxaa ku jira qoyska madaxweynaha oo ah dadka talada ugu sarreeya ee maanta haya. Waa markii koowaad ee xukuumadda Somaliland intii ay xukuumadda isbedelayeen madaxweyne la doortay walaalkii iyo inadeerkii rumi ka taliyaan dalka. Maanta ka horumayn, maantana iyagaa ka taliya, safar kasta ayagaa mara, dhiilasha ayagaa gala, Dowladaha ayagaa la kulma, meel kastoo lacag ka soo baxaysa ayagaa ku jira, ama macdan ha noqoto, ama qandaraas ha noqoto, ama wax kasta ha noqoto. Dekadda Berbera ninka ku dhex jiraa habeen iyo maalin waa madaxweynaha walaalkii Maxamuud, Doctor Maxamuud Ciro. Arrintan e-visahana waxaa ku dhex jiraa waa Maxamuud Ciro iyo Jaamac Gaabush. Dadka kale waa dad shaqaala un. Waxaan ilmareer idiin sheegay haddaba, waxaynu qayb ka nahay dagaalkii inagu socday. Madaxweynaheenu intuu halkaa ka hadlaabuu Fu'aad ammaanaya. Fu'aad muxuu ku ammaanayaa? Wuxuu ku ammaanayaa amarkiibuu qaatay qaldanaa. Hadduu Fu'aad isagaa xilkii loo magacaabay ee lagu dul shaqaysanayo oo waddankiisi lagu dul iibinayo oo heshiis cid kale lala galay oo qarannimadii laga dul booday oo waxaasoo dhan isaga ku socdaan, magaciisana la isticmaalayo, dee inuu iscasilaabay ahayd, inuu ummadda u qariya maahayn. Waxa lagu ammaanaya waxa weye inuu ummaddii xogtiina hayo, wixii soconayayna og yahay, qarinayana. Siduu ku ammaanaya oo sidaa mudan yahay imaad goysayna barkiiba kugu jira. Maxaa haddaba xala? Reer Somaliland waxaa laynooga baahan yahay inaynu isu nimaadno, qareen qabsanno, haddii Alla kuu roon yahay arrintaasi aynu dagaalka ka bilowno Mastercardka iyo bangiga, haddii Alla kuu roon yahay fududeeyey lacagtaa in la qaado oo kaa waddankeena ku yaallaa, taa inaynu fashilno. Istabta labaadna inaynu qareen qabsanno dadka laaluushka ay siisay Soomaaliya ee aynu naqaanayno sawirradoodii iyo detailskoodii hayno, kuwaana aynu dacweyno, loo yar qabsanno. Haddii kale waa laynagu dul oodaya. Waxaa soo socda badda iyo diyaaradahaba in la ooto oo diyaaraduhu single noqdo fly, oo haddii Alla kuu roon yahay inaguna domestic aynu noqono oo Xamar diyaarad walba timaado. Waxaa ka hadlaysaan EVC, maraakiibtuna waa saas leeg iyo baddii. Awooddaana waxa siiyey dowladdeennii, ayagu ma laha. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka kacno fadhiga.